Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada saaka iyo warbixinada ugu weyn Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa warkii gilgilay kubadda cagta iyo kaliibsiga ciyaaraha. Doorashada Real Madrid, Florentino Perez wuxuu ku dhawaaqay saxiix weyn oo runtii Real Madrid ay keeni doonto. Ilaa hadda waa laga yaaban yahay saxiixaas, meel kastaa laga raadiyey. Yani qaab qish buu ku sheegay in ciyaaryahan ay kusoo lacag beeli doonaan, 150 milyan kasoo bixin doonaan. Ciyaaryahankii haddii la warwareego oo la warwareego la warwareego, yaa arun Barcelona ay kusoo laabtaaba. Waxaan eegi doonaa wax walba ku saabsan akhbaaraadka ku aadan Madrid iyo doorashada. Ninka kale la tartamaya isagana wuxuu taagan yahay aniga Rodri iyo Haaland buu taagan yahay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku saabsan xulalka doonaa Diallo. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale Madrid oo laga yaababa in heshiiska Ibrahim Konate ka baxdo kadib xalay wixii dhacay iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu baan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusaalka ugu jiray, share-tii like-ta nuska dirkan saxabta kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waadi salaam sota maqaarkii baan eegi doonaa xawayaan saakay iyo ciyaaro waxaa ugu weyn kolley intaan programka gudagelin toddobaadkan guuleystayaasha saddexdan dhalinyaro ayaa noqday runtii oo waxa weeyaan ku kala guuleystay saadaalaha ciyaaraha xulalka ee isdiyaarinta, iyadoo goordhowna World Cup-ka uu baasmi doono oo yacni saadaaluhu si fiican ay u socon doonaan, dhalinyaro badan ka faa'iideysan doonaan. Ilaa iminka ciyaaruhu dhamaadeen, still ciyaaraha saaxiibtinimada ayaa lagu guuleysanaya saadaalahooda. La soo dega appka Somali Fantasy oo saadaashan ay ka dhex socoto runtii dhalinyarada ku guuleysanayaan qiimo lacageed oo aan weligeed horay qof wax saadaaliya uu si joogto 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 uusan u qaadan. Somali Fantasy kala soo dega Play Store iyo App Store, isdiiwaangeli oo rukumo si mataqaanaa aad qayb ugu noqoto saadaalaha. Waayahay, bal warka weyn ciyaar waxa uu yahay waataan idin sheegay, doorashada Real Madrid iyo doorashada Barcelona waa kala saameyn badan yihiin. Doorashada Barcelona zero waa, xataa ciyaaryahan weyn xataa ma lagu ballan qaaday, waa lagu keenaa laguma dhahayo. Laakiin doorashada Madrid, dadka labada nin tartamaya, nin walba haddaad dooratid ciyaaryahan weyn buu ku keenaya, kan haddaad dooratid ciyaaryahan weyn, kan haddaad dooratid ciyaaryahano weyn. Saacad ugu dambeey Perez marka isaga warkiisu waa caddaa, ciyaaryahanno ayuu la seexanayay, Mourinho la seexday, Konaté la seexday, Dumfries buu la seexday, howl buu waday. Laakiin saacad ugu markii kan kale laga wuxuu taagnaa aniga Haaland aan keena iyo Rodri aan keena. Saacad ugu marka Perez aa soo xanaaq, wuxuu yiri bis ninkaas anigu wuxuu ugu booteynaya ciyaaryahan aan keena, war anigu waxaan la soo seexanayaa wuu yiri xalay markii la kala seexanayay bay 7 sac saq dhexe doorashaa socoto, dadka meel maanta iskaga hadlaya, maalin meel hadba meel bay ka hadlayaan, warkooda ma dhammaanayo. Perez ayaa wuxuu soo jeediyey marka dalab soo jiidasho leh ama cod uu yacni hadal uu cod badan ku heli karo doorashada madaxweynenimo. Wuxuu yiri maalin Talaado waxaan diyaar u ahay 150 milyan dalaba inaan ku doorto cayaaryahan ama ku doonto cayaaryahan hadda ka mid ah koox Champions League. Yani wuxuu caddeeyey Talaada meesha lagu gaaro 150 milyan baan ku beelaa wuri, macnaha oo qiimo lacageed oo aad u sare Madrid ay ciyaaryahan ku gadato ayaan ku qaadanaya wuri cayaaryahan 150 milyan dalab diyaar u iga yahay wuri macnaha. Weliba ciyaaryahankaas wuxuu yiri waa ciyaaryahan aad u wanaagsan oo koox Champions League u ciyaara. Yacni wuu qishay, wuxuu yiri 150 milyan waa ciyaaryahanka koox Champions League-na wuu ka tirsan yahay. Laakiin xaliga dhan maskaxdiina waa waalay, war waa kii ciyaaryahankaas ninkan uu sheegayo. Marka Perez war weyn uu keenay, hada ay doorataan wuri inta qofa idin qaaday 150 milyan oo kusoo daraa wuri, aniga waana sii dhisaa kooxdan buri, waa garansiiru. Talaado wuxuu sheegay in mataqaanaa dalabkaas uu diri doono oo 150-ka milyan. Marka dadkiina isku wareereen, maskaxdiiana mashquushay, war waa ninkan wuxuu ka hadlaya waa kuwa. Kadib waxaa la yidhi okay, booska noo sheeg, xataa noo qish Perez-ow, ninka 150 milyan kusoo qaadan rabtid oo koox seasonkan Champions League ka qayb galaysa u ciyaaraya waa kii. Marka wuxuu yidhi ma noqon doono horta weeraryahan, ma noqon doono weerarna ma noqon doono, yacni Mbappe iyo Vinicius Junior meesha u haysanaa wuri macnaha. Marka ciyaaryahankan keeni doono booskaas kama ciyaar uu leeyahay runtii. Sidoo kale wuxuu yidhi 150 milyan ma noqon doono difaac, laakiin wuxuu qishay inuu noqon doono khad dhexe. Dad badan ha degdegin, dad badan baa Rodri ugu ordaya, iska sug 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 go'aanku. Yacni markaad maqashay oh khadda haddii la yiri Premier League noqon doonaa baad isleedahay runtii. Sidoo kale xataa amuu noqon karaa wuri garab weerar ayuu noqon karaa sida uu sheegay. Marka difaac ma noqon doono ninkaan soo gadanay wuri, waa garab weerar, ugu yaraan weerar ciyaaryahan sii xoojiya.
Sidoo kale khad dhexe uu leeyahay runtii. Marka yaanu Rodri kugu soo dhicin. Waxaa kaloo yiri 150 milyan aan sheegayo ma noqon doono Haaland. Reer City marka iyagan iska daga. Haaland ninka aan rabo 150,000 aan ku dalban doono Haaland ma ahan uu macnaha. Waayahay, waa la yaabay. Waxa uu yiri xataa Haaland ninkaas kale uu isaga booteynaya mooyaane, wax iska booto unbay ahayd buu leeyahay macnaha, oo fake ah inuu ninkaas yani ila tartamaya uusan Haaland qaadanayn. Marka wayna idin sheegeen buri Man City midaas way beeniyeen iyo wakiilada ciyaaryahanku way beeniyeen. Marka ninka yani ninkaas buu sii jibinay, wuxuu leeyahay ninkaas been buu idin sheegay. Wuxuu sidoo kale yiri 150 milyan aan sheegayo ma noqon doono Jeremy Doku. Ya mucadiya u baasi Jeremy Doku kan badda Doku tiisa iska haysatay meel oo yani qof kasta iska haysto macnaha waxaa lagu leeyahay haddana yaa u baasay Jeremy Doku maan yiri 150 milyan aan sheegay aniga ani Jeremy ma soo wadur aniga 150 Jeremy kuma doonana uu taagaya macnaha Mr Brace. Ya waayahay, meesha Madrid alla war ciyaaryahan beben kuma soo galaan kure, ciyaaryahan la hubiyey oo waxtar le unbaa imaanaya Madrid. Sidoo kale wuxuu yiri 150 milyanluhu ma noqon doonu leeyahay Michael Olise. Waa ciyaaryahan fiican laakiin isaga maan yiri ciyaaryahanka idin soo wadana Olisena ma ahan, Haalandna ma ahan, waxna ma ahan buuri. Sidoo kale Jeremy Doku xataa ma ahan Harry Kane. Waa la yaabay, wariyo ninkan muxuu caawa ka hadlayaa? Xataa markaas dib ugu laabtay Premier League, wuxuu yiri 150 milyan idin sheegayo ma ahan ciyaaryahan mataqaanaa koox Premier League u ciyaara ma aha. Bas Premier League marka waa ka degay rarka. Dadka qaar Arsenal way naxayeen, Abu Rice leen soo doonanaya kuwaan yaa islahaayeen, qaar Man City Rodri amuu yahay isleeyihiin, qaar Bruno Fernandes waa yaabanayeen. Wuxuu yiri Premier League ma ciyaaryahanka hadda anigu soo wato. Marka wuxuu yiri waa ciyaaryahan da'yar oo Galacticos ah. Wuxuu ku leeyahay ciyaaryahankan waa da'yar aad u khatar badan oo sida ciyaaryahanadii lamida uu leeyahay runtii, tayada Cristiano Ronaldo iyo Kaka lamida uu leeyahay runtii. Marka ragga noocaas oo kale ayaa la yidhahdaa Galacticos. Ciyaaryahan waxaa jira haddaad gadato aad dareemayso ciyaaryahan waaweyn inaad soo gadatay, sida Kaka iyo Ronaldo kale ayuu ninkaas ku level yahay uu ku leeyahay runtii. Waa nin Galacticos marka kooxda lagu soo daro ka dhigaya koox aad u xoog badan ka dhigaya. Marka meesha halkaas marka wax marayaan oo uu ninkan uu leeyahay yaa wax weeyaan waxaan u socdaa Madrid, dalabkii ugu weynaa ciyaaryahan ku qaadata baan u socdaa uu yiri, yacni barbar dhigay raggii hore ula wareegay Galacticoska ahaa Zidane iyo Figo iyo Cristiano iyo Kaka iyo Paris. Marka khishkiisa la fiiriyo, wuxuu qishay ciyaaryahanka inuu noqon doono qad dhexe ama weerar, striker toos ma ahan oo Mbappe kale ma aha, nin garab camala soo galaya meesha ama nin qad dhexe soo galaya, sida Perez hadalkiisa ku xusay. Mana ahan ciyaaryahan Premier League ka ciyaara, mana ahan Olise, Haaland, Doku iyo Harry Kane. Ya waxaanu ciyaaryahanku noqonayaa ciyaaryahan koox Champions League, waana ciyaaryahan level Ronaldo iyo Kaka iyo kuwo kaloo weyn oo kale la garab dhigi karo. Marka haddii adduunka la fiiriyey ninkan ama PSG u socdaa la siri oo uu u socdaa labadaa nin Portugiiska ah, Vitinha iyo kan kale, ama u socdaa la isleeyahay runtii Portugalka ah. Ileen ma ogtahay wixii haddaad fiirisid Premier League kama ciyaaraan lagu yiri, intaas ciyaaraan maaha lagu yiri runtii, qad dhexe waa lagu yiri, Premier League-na maaha lagu yiri. Rodri hadduu ahaan lahaa Perez marka waxaad dareemaysaa Rodri free ku sugaa mooyaane uma socdo inuu lacag isaga dhameeyo waxaas. Rodri wax agtiisa jaabu ka yahay ninka adi yaa Rodri muku waalwaalna ninka la yiraahdo Bernardo, nin mar hadduu dhaawac galo waa laga shakiyaa. Rodri saa Madrid isku qorqoraa mooyaane oo xataa yidhahdaan Madrid usoo ciyaaray, xataa maxaa Madrid albaabada aniga miga xirna camal yiri. Saacad ugu dambeey xataa nin baa ku dhahayay Madrid aan geynayaay, maxaa leedahay? Maya, aniga ma ka hadlay arrintaas mustaqbalkii waxoogaa, yacni inuu isgeejiyaa la rabaa, xataa naf isma gelinayo. Marka aniga Premier League uma socdo, khadka dhexaan idin sheegayo Premier League maaha nuuri. Marka labadan Vitinha iyo waa loo malaynayaa PSG u ciyaara kolley, inkastoo nimankaas iska dhibadin. Perez uu yaqaanaa, Perez wuxuu u yaqaanaa nimankaas ciyaaryahan free ugu bixi karaa mooyaane ciyaaryahan in lacag lagu deeyo macquul ma aha. Mbappe tirada ku dhow aad arkayseen, waxaa la yidhi heshiiska la dhammaysan kartaa, haddaad diidana keed kale ku jiraysaa, siis kale meesha kugu dhamaanaya la rabaa. Marka nimankaas niman lacag qaadanaya ma ah, laakiin arki doona haddii kuwaas ay noqdaan. Marka waa yahay bahash markay iska dawarwareegatay, waxaan isay ninkan amule Barcelona kusoo dhex laabanayo macnaha. Doorashadiisii ugu horreysay sanadii 2000 Luis Figo ayuu qaatay oo Barcelona ahaa, oo yidhi haddaad i doorataan Luis Figo aan qaadanaa. Ninkan maanta marka isaga ka koobiyey oo dhahaya aniga Haaland baan keenay, Rodri aan keenay, asagoo ka koobiyey doorashadii Madrid 2000. Markaa dib u fiirso Perez markii ugu horreysay imaanayay, wuxuu yidhi haddaad doorataan aniga Luis Figo aan Barca ka soo qaaday buu macnaha, waana ka soo qaadiyey. Saa ugu dambeey mataqaana Enrique Riquelme, ninka hadda la tartamayo ninkan, wuxuu yidhi mataqaanaa arrinta Haaland wakiiladiis way beeninaa la yidhi macnaha waxaan dhowsa Haaland keenaa. Wuxuu yidhi waxaasniyo, wuxuu yidhi waa yacni qayb waxay ka tahay gameka Ciyaartay qayb ka tahay in wakiilada iyo yacni ay yiraahdaan maya ma qaadin. War taasoo kale Vigo waqtigiisii dhacday wuri, macnaha Luis Figo waqtigiisii saan oo kale Barca waxay dhahday maya, waxba kama jiraan waxaas, kadibna still Vigo waa la qaatay. Marka wuxuu yidhi xataa marka waxaan waa iska hadal buuri oo Man City iska leeyihiin ciyaaryahankiina waa iska hadal buuri, ciyaartay qayb ka tahay. Vigo markaa kahor Barca waxay dhahaysay maya, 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 kadibna Perez wuu qaatay buuri. Tanna waa sidii buuri, macnaha ayagoo maya dhahay aan idin keena buuri, macnaha weli sideedii baan taagana uu leeyahay. Runtii waa hubanti haddaan madaxweynaha noqdo Haaland iyo ninka la yiraahdo Rodrigo waan keenaya, isna uu ku celiyey markuu ninkan 150 milyan ku dhawaaqay. Midda kale waxaan yaan idinka cabsiin buuri, Haaland ma la qaadan kara iyo waxaas waa iska yacni af Soomaali waan idin keenaya buuri. Midda kale wuxuu yidhi maalin dhaweed Arbacada buuri, macnaha message baan u dirnay uu leeyahay runtii oo arrinta Haaland ah. Marka ninkan wuxuu sheegay haddaad doorataan labadooduba waan keenayaa. Waxaan oo leeyahay Man City waa beenisina, waxba kama jiraan buu leeyahay runtii, oo gamekii qayb ka tahay ciyaar, yacni ciyaarta suuqa ayay qayb ka tahay wuu ku leeyahay runtii. Marka arrinta ku aadan marka ciyaaryahankan la qarqarinayo armuu Barcelona kusoo dhamaadaaba idan qadhexna Barcelona waa ku jira, garba Yamiin Lamine Yamal iyo waxaasaa ku jira. Waxaan la sheegsheegoyena uu Perez sheegay, waxaa mararka qaar waxaa leedahay armay Barca kusoo dhamaadaan, inkastoo maalid uu yiri mataqaanaa Yamal waan rabi lahaa, laakiin hadda Perez aa dhahaya, laakiin hadda aniga Barca xiriirkeen waa xumaaday. Marka waa sababtan in mararka qaar isleeyihiin suurtagal waa waan iskuma laaban karnaa labada koox hadda heshiis nagama dhexeeyo wuri macnaha. Marka meesha PSG bay un muuqataa, idinkuna soo raadiya ninkan uu yiri khad dhexe weeyaan ama weerar weeyaan, garab weerar weeyaan ama forward weeyaan uu leeyahay. Mana ahan ciyaaryahan Premier League ka ciyaara, mana ahan Olise, mana ahan Haaland, mana ahan Doku, mana Kane ma aha, waa koox Champions League u ciyaara. Idinkana bal hoos noogu soo qora waa ciyaaryahanka ninkan uu sheegay waana waalay. Marka wuxuu sheegay asaga Perez in ciyaaryahanada ugu fiican dunida halkan uu keeni doono. Marka xilli sidoo kalena waxa weeyaan gabadha Haaland wakiilka u ah xataa la sheegay inay u wacday Florentino Perez ay u sheegtay warkaas inuu been yahay, macnaha Haaland adigu ku sugayaa camal waa, macnaha ninkan waa iska beentiis, macnaha waxay ogyihiin wakiilada ninkan in Perez la soo laabanayo. Marka Perezna Haaland qorshe ugu jira mustaqbalka dambe. Marka wuxuu leeyahay waxay gabadhu sheegtay leeyahay ninka kan oo wakiilka Haaland waxay u sheegtay Perez in warkaas been yahay oo rakiilnimo uu sheegay ninka isaga la tartamayo. Intaas waa Real Madrid. Madrid intaan ka bixin, sidoo kale wuxuu sheegay inay la soo socdeen Dumfries, madaxweynaha baa sheegaya Perez. Wuxuu sheegay sidoo kale inay ku xigaan Konate iyo Jose Mourinho. Weliba bogga Perez waxaa akoontigiisa yacni doorashada waxaa lasoo dhigay Mourinho, Konate, Dumfries ayaa lasoo dhigay. Welina meeshan position kale u banaan weeyaan runtii oo ciyaartooy kale aan kusoo dari doono leeyahay runtii. Bogga Perez baa lasoo geliyay midda. Wuxuu sheegay Mourinho inuu aad ugu faraxsan yahay inuu kooxda kusoo daro, sababta wuxuu leeyahay Mourinho spiritkii kooxdan ay ku qaaday Champions League kadib isaga lix jeer ya waxa weeyaan isaga ayaa soo dhis uu ku leeyahay runtii. Marka waxaan doonaynaa iminku leeyahay runtii spirit kadib inaan usoo celino. Waa tan sida ilaahay Madrid geed qaada u baahan tahay hadda. Mourinho oo haran bool ciyaara waa lagu geed qaada kooxda, markuu lagu geed qaado oo kooxdu dhiiggeeda spiritkeeda soo celin kadibna waa la casilaya. Marka wuxuu yiri waa taqaaniin buru Mourinho waa ninka annaga naga dhigan warina marka la tartanno. Xilligii hadda kor uu imaanaya Barca kubadda cagta haystay asaa yimaaday feer iyo farlabo Barca la galay. Marka wuxuu yiri hadda kahor spirit kooxda isagaa dhisay, kadibna Champions League badan baan ku guuleysanay, iminkana sidii baan rabnaa uu leeyahay runtii. Marka taas waa taa xilli Ronald Koeman macalinka Holland uu yiri Dumfries inuu Madrid aaday yaa yani aadan isagu ugu faraxsanaa uu leeyahay, laakiin waxaan la rabi lahaa uu leeyahay kooxda Barcelona. Ya moogtahay sax waan hataa Barcelona isleeyahay todobaadkan ninkan wuu ka baxsaday, ninka 20 milyan buu ahaa, kuwan Kounde iyo Kusirin isbitaal ley ah 70 milyan ahaa, waa duul lahaa ninkaas garabka. Marka waa ka kolley alcamuum wararkii ugu dambeeyay Real Madrid. Dhinaca kale waxa weeyaan koobka adduunka ciyaaro saaxiibtin baa saacadii ugu dambeeyay la ciyaarayay wadamada Olise, Mbappe, Barcola ciyaaraya Axmed Diyaal uu dhaliyay goolka guusha uu xalay go'aamiyey. Wow, wali waxaa yaab lahayd Desire Doue isagoo kaydka ciyaarta ka daawanaya walaalkiis Gueli oo u ciyaaraya ku diqfo, wuxuu arkay walaalkiis oo gool dhalaya, wuxuuna ceebaystay oo uu Perez xalay ku riday. Ay war ma ninkan hadda qaatay ninkan baa Ibrahim Konate waa iska kufa Ilaahay amarkiis. Ibrahim Mugta si uu yar cayiran yahay jidkaas baa looga ordayaa. Marka xalay walaalka Oduu ayuu u kufay ninka la yiraahdo Ibrahim Konate, kadibna Duu walaalkiisa dhaliyay goolka. Laba wadan bay u kala ciyaaraan waana walaalo. Marka Ibrahim xalay haddana waxa weeyaan Madrid waxay ku dhawaatay kolba inay yaa yiraahdaan arkan heshiiskiisa ka laabanaa. Marka sidaas baa looga badiyay Faransiiska ku diqfo baa badisay. Waxaa ka yaabinaya xataa Spain ciyaartoy ugu badnaa xalay ciyaaray Spain, inta kale min hala u ciyaarayay Barcelona, iyadoo xataa ciyaartoy ay dhaawacan yihiin qaarkood aynu ciyaareen xalay. Shan ciyaaryahan baa ugu jirta raggii xalay ciyaaray isdiyaarinta World Cup-ka. Ciraaq bay la dhaafi waayeen 1-01. Manchester United waxay sheegeen In xilligii horyaalka Premier League ku guuleysan lahayn soo dhawaatay. Waata markaas aan yiraahdo, haddii sanadkan aragtay Arsenal horyaalka ku guuleysanaysa, Man United waa soo socotaa. Sacuudi waxaan arkayay CEO kooxda Manchester United Barreiro waxa uu yiri goolkeen wax weeyaan buu leeyahay in horyaalkiin 21aad Premier League aan ku guuleysano sanadda 2028. Waxay noqon kartaa buu leeyahay runtii xagaaga soo socda ama kan ku xiga horyaalkaas inaan qaadno. Marka xagaagan ama kan ku xiga Manchester waxay damacsantay inay ku guuleystaan horyaalkeedii 21aad. Weli waxay yiraahdeen dhinac walbana kooxda waa laga dhuudhuujinaa, wallahi Manchester waa soo socotaa. Ya warkooda waa cadaysteen. Taas waa taa xilli Premier League dhammaaday dib markii wax walba loo qiimeeyey la ogaaday in Man City Frimbi season looga reebay kooxda Arsenal. Waana tii ciyaartooyga Man City ay yiraahdeen Rodri iyo horyaalka inaga waa mana la rabo yiri macnaha ee Arsenal baa lala rabaa, waa tuu lahaa. Waa sababta markaas u arkaysa Arsenal ilaahaba horyaalka isugu aadiyey mooyaane tabar ay ku qaaday maanu jirin, koorna iyo qababac iyo garsoorayaal iyo ya marka saasayba ku qaadeen kaasu. Laakiin City waxaa mar walba la tilmaamayaa in iyagu ahaayeen kuwa ku guuleysan karay. Saca ugu dambeeyey waxaa la ogaaday seasonkii dhammaaday 2025-26 khaladaad waaweyn Premier League inay ka dhaceen oo rigoorayaal iyo riidkaaryo yacni ay ahayd in lagu bixiyo oo aan la samayn. Taasna waxay galabsatay Man City oo ku weysa horyaalka. Haddii garsoorku uusan Man City ku xumayn lahayn, Man City horyaalka ku guuleysan lahayd. Ugu yaraan laba dhibcood bay kaga qaadi lahayd kooxda kubadda cagta Arsenal maalinta final day-ga. Waxaa jiray laba qalad oo weyn oo City khalad weyn looga galay. Dalot maalin uu roose ku qaadan karay Manchester Derby, Doku uu lugta meel xun ka saaray, roose aan la siin, kulankaasoo Man City laga badiyey, iyo kulan Newcastle Schär uu isagana roose qaadan karay, kulankaasoo Man City Newcastle guuldara ka soo gaartay. Labadaas khaladba haddaynu City si sax loogu dhigi lahaa ley runtii Arsenal horyaalka waa laga qaadi lahaa. Marka Arsenal seasonka marka waxa weeyaan qofka u martay maqli jirtay kan waa u martay, laakiin still u mari kartan waan isleeyahay, sababtoo ah dadku dhan weli waa jucjucsan yihiin. Laakiin haddii Arsenal loo soo jeesto horyaal ayaanta haddana waa loo diidi karaa. Skelly iyo ciyaartooyga Arsenal iyo dadka taageera waxaa inta badan la yidhaahdaa waa dad aanu ahayn humble, waa dad ciyaartooyga Arsenal gebi ahaan iyo taageerayaashooda dadku waxay u neceb yihiin, mucaarad badan u leeyihin, wax kale maaha, waa dad reer faanay ah oo faan badan oo laga nasan karin, laga hirgeli karin, laga joogi karin. Hadba fiiris ugu dambeeyey waxaa arkaya ciyaaryahan basketballka ciyaara oo taageera kooxda Chelsea, wuxuu leeyahay Arsenal maahan uu leeyahay humble, waa niman faan badan buu ku leeyahay runtii, waa niman war badan uu ku leeyahay runtii, waa niman laga nasan karin buu ku leeyahay runtii, waa niman isu malay dadkan inay ka fiican yihiin isku malayaan buu ku leeyahay runtii. Saasoo ay tahayna weligood Champions League kumanu guuleysan. London wuxuu leeyahay waa blue ee maahan red. London Chelsea iskale uu leeyahay, Champions League baa yaala. Marka wuxuu ku leeyahay nimankaas waxaan ku nacnay uu ku leeyahay ma ahan yacni iyagoo xataa Champions League iyo koob weyn aan haysan bay kaa warbadayin buu ku leeyahay macnaha. Marka ma la yaabaysid in Arsenal rafaanaayaal yihiin, ma la yaabaysid. Waad aragtay wixii adduunka ka dhacay, xitaa waxaad aragtay wixii Soomaaliya ka dhacay, laysku soo baxay. Waxaad leedahay nimanka maxaa macsay ahan Bruno waa la kala badin jiray, waa la qaadi jiray. Waxaad arkaysaa ugu dambeeya xataa iska badaamidaas Skelly waxaad arkaysaa dhahaya yaa macnaha kaamirmaanka wuxuu ku leeyahay runtii, oh Skelly iminka waxaa tahay yaa Premier League nin ku guuleystay, Premier League winner baa tahay baa leeyahay Skelly iminka. Markaas please waa ku bari hadalkaas igu soo celi uu leeyahay ka war Skelly, please waa ku bari igu soo celi maxay dhahday mar kale igu celi camal in lagu celi. Waxay rabaa maanta in la yiraahdo waraa horyaalkaa qaadeene, horyaalka xataa qofka Arsenal uu sheekeynaysa tirahdo wallahi sanadka horyaalka waa qaadeen. Ha hadda warku bil shaaw ku shaaw ku leeyahay yaa warkiisii waxay leedahay sanadkan geedkii waa qaaday ka Arsenal fanka saas ku leeyahay, ciyaartoyna saas waa meesha soo marxay. Oh waryaa Premier League winner baad noqotay sanadkan, nin ku guuleystay horyaalka baad noqotay Skelly waa leeyahay. Arbaa ku barya igu celi leeyahay, ninkii igu celi waa macaysanaya warka intaas ka macaysanaya ka war nin Premier League san ku macaysanaya ka war Champions League ku guuleysan lahaa waa loo yaabi lahaa. Marka ninkaas wuxuu ku leeyahay runtii Arsenal ma loo noolaan karo ku leeyahay, waa reer faanay buu ku leeyahay ku tilmaamaya. Xitaa waxaan arkayay ninkii Patrice Evra ahaa saacad ugu dambeeyay still waxaan arkay isagoo hees intuu daartay Champions League ag dhigay oo dance ciyaaraya, uu macnuhu leeyahay Arsenal weli Champions League kumaadan guuleysan. Ya yacni ninkan wuxuu ka mid ahaa raggii Arsenal ku dhagnaa waqti dheer ee dhihi jiray waa sidii musalsalada oo kale, Netflix oo kale, marba season ku xiga kan ku xigan qaadayna buu lahaa. Markuu arkay Arsenal horyaalka qaadayna wuxuu leeyahay still weli maadan soo gaaray heerka koox weyn, Champions League baa idin dhiman. Marka Arsenal si ay Champions League ugu guuleysato yacni aad bay ugu baahan tahay, maxaa yeelay ka mid ah baa leeyahay kooxaha ugu waaweyn dunidu, kooxaha weyn dunidu waxay haystaan baa leeyahay tartanka Yurub. Waa marka weli waa daba taagan, wuxuu leeyahay kolley Champions League maad haysataan buu leeyahay, kan ugu weyn maad haysataan, ilaa hadda Premier League meelaha la maraysaan buu leeyahay Evra. Ya waxaad u arkaysay ninka la yiraahdo Bukayo Saka horyaalka ma guuleysan iminku yiri qof walbuu nacaayi jira, hadda gurigaan ugu galayna wuri waan ka soo bixinaynaa, hadda intaan kadib ma caayi kartaan camal markooda dib ugu maysanin waa tagu lahaa. Glasner waxaa laga yaabaa inuu AC Milan tababar u noqdo. Ibrahimovic wuu bush garaynayaa, Arrinta tan iyo Milanba Norwayna soo riyaab lay soo saarin, waxa weeyaan waa gaashaamane bay leeyihin runtii. Sanadkan waxay isu diyaarinayaan World Cup-ka. Ya 13 sano ka horna todobaadkan oo kale Barca waxay la wareegtay Neymar, marka suuqooda aad u fiicnaa. Hadda waa ka Madrid baa dadkiiba adduunka ka yaabsanaysa doorashadoodii, haddaad i doortaan ciyaaryahan hebel baan keenayaa ay leeyihin runtii. Neymar bay markaas qaateen. Waliba Neymar mar ma ilaabi karti inuu sheegay inuu ku gooban jireen Cristiano Ronaldo. Ronaldo ma la yaabays saddex jeer uu ku guuleystay goolinta La Liga. Mbappena si saddex season ku dhow inuu u socdo Madrid inuu saddexdiiba Ronaldo uu qaado uu ku guuleysto. Neymar wuxuu yiri, mataqaanaa berigii aan MSN wada ahayn anigii Messi, Suarez ku lahaa, Ronaldo ku gooban jirnay goolinta. Waxaa jirta uu leeyahay xilli yacni Suarez uu goolinta kula dagaalayay Cristiano Ronaldo, Golden Bootka Europe oo dhan uu kula dagaalayay, goolinta Europe oo dhan Ronaldo kula tartamayay. Wax walba waxaan u sameyn inuu leeyahay runtii sidii uu Suarez gool u dhalan lahaa. Mar waa loo baasaa, rigoora loo dhiibaa, si kastaa loo yeelaa. Wuxuu yiri odagoo ku gooban jirnay uu leeyahay runtii. War saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.